Waan hinaaso badan oo naagaha basbaasiya waxaan marin barbariyo.
Basbaaska bini'aadan looguma talagelin bariiskii iyo baastada. Anigoo isle alxamdulilah, Ilaahayow adaa baashaan naga soo xiray, gabadhiina naga mashquuliyey, abwaanadii unbaa shala soo hadashay.
Inaad boqorad ii tahay hablana kaala soo baxay amba taama.
Hadda waxa aan diidayso intaas maaha. Gabar ku tiri hadda afarteeda xabaadaan tuuran lahaana, hadday mid yar iisoo dirayaan istaag iga ridaysaa. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin habeen duur casar marka cisho toboyta wanaagsan. Maantay maanso in dhaweyd aan ka gabanayay oo beerka dhulka aan ku hayay oo aan baa fursaddii aan ku soo gabagabayn lahaa oo aan ku soo xiri lahaa baa maanta horta ragoo may maqlaysaan? Haddaad xarfaan tihiin, commentiga waxaa igu soo qortaan "Abwaan bartaas ku jooji." Haddiise xataa aad leedihiin, fursad kale aan siinayaa, haddaad leedihiin "Wasiir, nin baqaa kuguma ogeyne, baashaan way soconaysaa, rasaastaana ninkaasna ugu kalsoonahay, ka dhex bax," commentigu soo qor "Wasiir ka dhex bax." Hadday u badato "Wasiir ka dhex bax." Abwaan, may maqlaysaa? Commentiga isha ku hay. Haddaa u codaysaan, dumar wadan ogahay dee, "Wasiir aa carartaa, aa carartaa" bay igu soo qoraysaan. Dumar idinka xagga u baxa. Ragow, baashaas markaa muuqaalkan fiirsataan oo aad ila qiimaysaan, hadday idinla qurxoonaato baashaas inay sii socoto, "Wasiir ka dhex baxa" iisoo qora. Hadday idinla qurxoonaato in baashaa la joojiyana, "Abwaan bartaa ku jooji" commentiga kusoo qora. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta intaan ugu gudagelin barnaamijkayga, waxaan rabaa nin saaxiibkeeya Xaaji Dirir la yiraahdo, Facebook aa ku taqaaneen, vlogyo deegaanada fogfog ee Soomaalida meelaheeda ee mataqaanaa quruxda badan ee cajiibkaa soo bandhiga, oo dabcan halkaas labadii team from wasiirka labadii bilood marba waxaan idinka codsadaa. Markaasna waa ii cimaamadaan, been ma fiicna, waa ii cimaamadaan, ii cimaamada igu qaata haddaa xarfaan tihiin, macnaha halay cimaamado. Ninkaas vlogyo qurux badan intaa waxaasoo vlogyo ujeedaan buu soo bandhigaa. Facebook uu joogi jiray, hadda YouTube usoo wareegay. Odayga dhulgariir ha lagu rido, ha soo hadlo, ha dhaho: "War waxaan maxay ahaayeen? Ciidankan maxay ahaayeen?" Sidii hore u dhici jirtay. Sharaf iyo karaam baa leedihiin, igu qaata. Waayahay, maasadan bishii 11aad bay soo bilaabatay. Waa arkay gabadh halkaana waxay leedahay: "Afar anaa u dhigmo aan kugu buuqayn, bariiskaagana waa iga diyaar, beydkana waa qurxinayaa, barkintaadana waa iga helaysaaye, boqoroo hela guursan," baal saasoo kale ah.
Waan hinaaso badan oo naagaha basbaasiya waxaan marin barbariyo keligay baan boodiya hayla guursan boqorow.
Haye.
Afartaba in adeer anigaa ka badan oo kugu buuqi maaye hayla guursan boqorow. Naagi waa balaaye, iska daa bahalo kale, keligay boqoradidhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ku tiri "Afartaba anigaa ka badan oo kugu buuqi maaye, hela guursan boqoroo," gabar ku tiri baashaan inaan kiiskaan inaan furno ma ahaynba, inaan furno maba ahaynba. Waa hadal qalbi taabado, hadal qalbi taabado. Laakiinse wiil halkaanoo abwaana baa baasha horta isla kala bixiyey.
Buuqi maaye hayla guursan boqorow. Naagi waa balaaye, iska daa bahalo kale, keligay boqoradidhe.
Bilanay inaadeer suugaanta bilan iyo gabayada badweynta aan kuu bilaabo, birta kaaga qaadee dhagahaaga baandhay. Marka hore bishaaroy, qofka beerka kaa jecel bogga lagama gooyo, bashar dunida kaa helay been looma sheego, ballan aad lahaydeen si yar looma buriye, bir baa laga adkeeyaa.
Booskaagana waa la adkaystaa, balaayada gaaska cabtana la iskama dhigaya, booskaagaa la adkaysta. May raalli ahaado, raalli ahaado. Hadda haddaan afarteeda xabo saas ugu dhex tuuran lahaana, hadday mid yar intay iisoo diraan istaagga iga ridaysaa moogta. Inaa lilaahi. Raalli ahaada dumaro, raalli ahaada, raalli ahaada. Haddeer aniga mid yar ha igu soo programmeynaya, raalli ahaada.
Marka xiga bishaaroy, inaad boqorad ii tahay hablana kaala soo baxay amba taama beenayne, bele waxay ka joogtaa hayla guursan boqorow. Runta lagama baydhee hadalkaaga uma bogin. Sababtana bishaaroy aan kuu bayaanshee, boqorkiinna uumaa afar ii banneeyo, hadal kama bannaana, iga daa bannaanbax.
Iga daa.
Xalima kuusa see ku yeelay?
Iga daa. Horta waa nin wax fahansan. Haya Xaliimo see ku yeelay? Waa nin wax fahansan waay. Jawiga meesha nin la haysta waay. Xaliimo see ku yeelu taagan yahay. Iga daa bannaan baxa. Marka yarkaan markuu xabaddan soo ritay, gabadhii ma safaray gashay oo dar Alle u mashquushay, ma xariifa u jilciyo qofta waxa waaye aroos iyo waxbay gashay oo toddoba iyo waxbay honeymoon iyo waxbay aaday, ma gabadhu maxaamile ahaydoo Ilaahay ma kala keenay oo awlaad cusub iyo waxbay ku mashquul adigo, qoftii waa la waayay. Aniga beerkaa dhulka ii yaal. Marka kuwa gabdho kaloo badan baa ninkan karbaash dabka soo saaray, waa lagu soo meeshin garayaa. Ay gaada, ay gaada, ka dhex bax, maxaa aan taaganahay, waa gabanayaa, ka dhex bax, ay gaada. Qoftii aan soo fiiriyaa misma soo hadlin, kuwa kale muudaan ka galaa.
Habartiina u sheegaysiin ka dhex baxa. Anoo jawi degan isaga jiro, Ilaahay maansadaas waa ku dhaafiyey, bahashaas Ilaahay waa xiray. Unbaa gabadhii shalay soo hadashaba, arya ballamiyaan taaganahay, yaa u yeeray, yaa u yeeray, shalayba soo hadashaba. Laakiinse kiiska aan kusoo boyntigii aan bahashaan kusoo xiri lahayn unbayba noo keentay horta, iyadaa ka dhawaajisaba.
Sababtana bishaaroy aan kuu bayaanshe, boqorkiinna uumaa afar ii banneeyo, hadal kama bannaana.
Suugaanta bilan iyo gabayada badweynta, aniguna barhkaygii aan kuu bilaabee, balay baydhin adeeruma bogin warkaaga. Bilicda iyo jaahiyo bidhaantayda maad arag, afar inaan ka badanaya haddaad buuq ka keento, durba boos bannaan iyo baafinaysa qaar kale. Beeni waa iga xaaraankaan baafinaya iyo boqorkaygii maad noqona, baay baan ku leeyahay.
Bes in adeer mahadsanid, bartaa bareeg ku qabo. Abwaan, adigana waa kuu baaqayaaye, maarsadan bartaas ku xir. Fiiri, anaa xiray. Hadda abwaan, haddaa xariif tahay, war gabar kula hadashoo ku tiri afar anaa ka badan, kugu buuqi maayo, barkinta waa iga diyaar, bariiskii waa kariyey, beydkana waa nadiif. Gabar ku tiri ina adeerowla lama sii goosgoosan karo, hayna ceebeyn. Weliba haddaa xariif tahay, war haddaadba intaas ii ballan qaaday oo intaan nidaam saas usoo marisid, baashaan soo xir oo kula guursan maaye, boqoradeydii baa tahay, ku soo xir. Waay gabadhu qalbiga ka hadashay. Haddii aad tanoo kale aan kusii indha adeegna ragow, haddii hadhow nabarna waa nagu dhacayaa. Gabar qalbiga nagala hadashoo tiri boqor waa ila guursan ku tirina ku sharaftayna, waxaan ku iri waa ku diganay, nabar waa nagu sii dhacayaa. Mas qoftaan sumiyaha gedgedinayso is not easy. May maqlaysaa lajanow? Abwaan, may maqlaysaa? Baashaas markaan fiiriye, xaajo meeluu nin raga meeluu ka goosta ma aha. Ragow, idinkuna commentigiina waa isha ku hayaa. Wasiir ka dhex baxa waa qodob, waa ninkana sii wato. Abwaan bartaas ku xirna waa qodob. Laakiin anugu fikirkeyga waa idin sheegay, meel uu nin raga kasii goosgoosto uu xabada kasii rito meeshaan ma ahe. Gabadhu waxaan ku yiri waana sharafto, boqor oo hela guursan bay tiri, waa codsiye. Ar meel kale aan raadsano, dagaal kale aan raadsano, tan aan ka dhacno haddaa xarfaantihiin. Aan usoo noqdo marka dhalinyarta. Horta wiilkan iyo gabadhan iyo gabdhihii kale ee baasha soo galay, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Cayada iyo aflagaadada iyo meegaga iyo waxyaalaha ka socda TikToka markaa aragtid, macnaha iyo dhalinyartan Ilaahay xikmadda iyo caqliga iyo talentiga uu siiyey bulshada ku madadaalinayaan, waa macnaha wax bulsho ee ku challenge garayso tii ugu wanaagsaneed waay. Waayo challenge markuu murti iyo xikmad yahay, qof walba iskama samayn karo, waa hibe Ilaahay qofku u dhaliyey. Marka dumarkiina inay matalaad helaan gabdho maasha Allah maskax furan oo ereyada saas usoo daadinaya, wiilashiina ay matalaad helaan wiilal waxa weeye saas usoo daadinaya, soo burqanaya, waa wax bulsho lagu madadaaliyo wixii ugu wanaagsanaa waaye. Waana dagaalada aniga aan ugu jeclahay waaye, dagaal marna xigmada, mar murti ah, mar talent ah, marna matalaad ah, oo waxa waaye qolo walba qoladeeda ay wadato. Waa challenge-yada aan ugu jeclahay waaye. Marka laakiinse challenge-gan meeshii aan ka goosan lahayn maaha, mid kale aan raadinaynahay. 2 bilood ka horna nabar baan ugu dhacay, tanna yeesan noogu darsamine, tan aan ka laandheereynaan qabaa, tan aan ka laandheereynaan qabaa. Waayahay, kuma dheeraanayo barnaamijkii challenge-gii amaasadii ba'leedaheeday boqor oo helo guursanay aan ka dhuumanay in dhaweyd ee gabadhu maanta markay tiri bye bye baa soo fadhiistay. Inaan xariif ahay bartaasaa lagu soo xiraan taaganay. Gabadha Ilaahay baa bye bye ma ka yeersiiyey, yaan bartaa loo dhaafin baan taaganay inaan xariif ahay. Intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.